Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa kulan waxa uu la qaatay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay khilaafkii soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe waxa uu rabaa in Kismaayo dhowaan uu ku qabsado doorasho mar kale uu ku soo baxo, gaar ahaan markiisa afaraad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabaa ama qorshihiisa uu yahay in dalka uu aado doorasho qof iyo coda, taas oo Madoobe uu ka biyo diiday, sababtana in Kismaayo uu ku noqdo. James Swan ayaa isagu waxa uu qorsheynayaa markan in uu war ka keeno Axmed Madoobe oo si rasmi ah u diiday shirkii madasha wadatashiga qaran, taas oo sababtay in guud ahaanba shirkaasi uu fashilmo oo wax natiijo aanay ka soo bixin. Madoobe ayaa dhowaan waxa uu qorsheynayaa in Kismaayo uu ku qabto doorashadiisa afraad, islamarkaana uu ku soo baxo iyadoo aysan jirin cid markaa la tartamaysa. Saddex doorasho oo isxigta ayuu Axmed Madoobe ku soo baxay, islamarkaana uu noqday hogaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa ee Jubbaland soo mara. Waxa uuna noqday shakhsiga ugu horreeyay ee Jubbaland madaxweyne ka noqda iyo kan ugu dambeeya hadda marka la eego. Madoobe waa shakhsi isagu dhanka siyaasadda marka la eego aad u neceb in kursiga uu banneeyo, waana sababta keentay in Kismaayo oo keliya iyo hareeraheeda uu maamulkiisa ku ekaado. Siyaasiyiin badan oo Jubbaland ka soo jeeda ayaa mar walba waxay rajo ka qabaan in Axmed Madoobe tartan ay la galaan, balse Madoobe isaga ayaa karsada oo mar walbana cuna. Qof walba uu arko in siyaasaddiisa uu kasoo horjeedana waxa uu ku qasbaa in magaalada uu kasoo masaafuriyo. Haddaba waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno taariikhda Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan oo ku magac dheer Axmed Madoobe wuxuu muddo ahaa shakhsiyaadka ugu cadcad siyaasadda gobolka Jubbooyinka oo magaalada Kismaayo ee ugu weyntaa dekedeedana uu kasoo baxo dhaqaale aad u fara badan. Waxa uu ahaa xubin ka tirsan midoogii maxkamadaha Islaamiga, wuxuuna madax ka soo noqday magaalada Kismaayo ilaa intii ciidamada Itoobiya ay raadinayeen maamulkii maxkamadaha sanadkii 2006dii. Sanadkii 2007dii waxaa xiray ciidamadii Itoobiyaanka oo ku hayay hoteel lagu magacaabo Giyon oo ku yaala magaalada Addis Ababa, waxaana laga sii daayay wadahadallo dheer kadib iyo inuu ogolaado inuu ka mid noqdo dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin markii dambe ayuu ka goostay oo uu diiday in xilkaa loo magacaabo. Haddaba dib aan u fiirino xilalkii uu soo qabtay Axmed Madoobe. 2006dii guddoomiyaha Jubbada Hoose ee maamulkii midoogii maxkamadaha Islaamiga, 2009kii xubin sare oo ka tirsan ururkii Xisbul Islaam, 2010kii taliyihii ciidamada Xisbul Islaam ee gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, 2010kii waxa uu ka baxay ururka oo wuxuu noqday markii dambe kana mid noqday hoggaanka ururka Raaskambooni. 2013kii Agoosto ilaa 2019kii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. 22kii Agoosto 2019kii waxa uu mar kale noqday madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa markaan isagu wuxuu rabaa inuu galo doorashadiisii afraad iyadoo aysan jirin dowlad markaa faragelinaysa, islamarkaana uu rabo in si madax bannaan uu qabsado. Kismaayo Axmed Madoobe hadda gacanta ayay ugu jirtaa iyo deegaanada ku dhow dhow. Suuragalna ma noqon karto in dowladda hadda jirta ay farageliso. Garoonka diyaaradaha Kismaayo keliya waxaa ka degi kara qofka markaa Axmed Madoobe uu doonayo oo keliya. Waxay noqonaysaa haddii doorashada Axmed Madoobe ee bisha xigta uu qabsado inaysan jiri doonin cid markaasi si toosa u faragelisa. Xasan Sheekh waxa uu rabaa in doorashada Axmed Madoobe lala tartamo, balse Madoobe ayaa doonaya in markiisa afraad uu soo noqdo. Waana sababta keentay in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galo isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raba in dalka u aado doorasho qof iyo coda. Haddii doorasho daahfuran laga qabto guud ahaanba dalka iyo Kismaayo, Axmed Madoobe waxaa u muuqanaysa in uu luminayo fursadda hadda uu haysto, wuxuuna ku qasban yahay inuu diido in dalka doorasho qof iyo coda uu aado.